Dowladda Azerbaijan ayaa maanta sheegtay in 71 ka mid a askarteeda ay ku dhinteen iskahorimaad xuduudda ay kula galeen ciidamada Armeniya labadii maalmood ee u dambeeyey, taasi oo ka badan tiradii ay hore u shaacisay oo ahayd 50 askari. Armeniya ayaa dhankeeda sheegtay in 105 askari looga dilay dagaalka oo ah kii ugu xumaa ee ka dhaca xuduudda tan iyo dagaalkii weynaa ee dabayaaqadii 2020, kaasi oo Azerbaijan ay dhul badan kaga qaaday Armeniya. Iska horimaadyadii dhacay Arbacadii iyo Talaadadii ayaa ku istaagay faragelin caalami ah oo xalay la sameeyey, waxaa sidaasi sheegay Golaha Amniga Armeniya kadib markii uu horey u guuldaraystay iskuday xabad joojina oo Ruushku dabada ka riixayay. Baku iyo Yerevan ayaa midba kan kale ku eedeeyey inuu bilaabay rabshadaha ka taagan xuduudda ay wadaagaan, kuwaasi oo ay ku barakaceen boqolaal qof oo Armaaniyaan ah. Xiisadda ayaa timi iyadoo xulufada ugu dhow Armeniya ee Ruushku ay ku mashquulsan yihiin dagaalka 7da bil ka socda dalka Ukraine. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in habdhaqanka Armeniya ee ku aadan Azerbaijan uu yahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo weyn, kadib maalmo ay dagaal isaga hor yimaadeen labada dal ee dariska ah. Waxaan u aragnaa inay tahay waxaan la aqbali karin in xaaladihii dhacay ay sabab u tahay jebinta Armeniya ay ku xadgudbeen heshiiskii la gaadhay dagaalkii 2020 ee Azerbaijan ay ku guulaysatay, ayuu yidhi Erdogan isagoo ka hadlaya isu soo bax ka dhacay caasimada Turkiga Ankara. Armeniya iyo Azerbaijan oo tobanaan sano isku khilaafsan deegaanka Nagorno Karabakh oo ah dhul ay leedahay Azerbaijan balse ay ku nool yihiin dad badan oo Armaaniyiin ah, ayaa midba kan kale ku eedeeyey inuu bilaabay isku dhaca xuduudda oo dhacay gelinkii dambe Isniinta. Waxaan rajaynaya in Armeniya ay sida ugu dhaqsaha badan uga soo laabato wadadan khaldan, ayna waqtigeeda iyo xooggeeda u isticmaasho xoojinta nabadda, ayuu raaciyey Erdogan. Dagaalkii 6da toddobaad socday 2020-kii waxaa ku dhintay 6500 oo askari oo labada dhinac, wuxuuna dhammaaday kadib xabad joojin ay Ruushku dhexdhexaadiyeen. Heshiiskaas ayay Armeniya uga tanaasushay dhul baaxad leh oo tobanaan sano ay gacanta ku haysay, waxaana Moscow ay xuduudda geysay 2000 oo askari oo nabad ilaaliyaal ah. Isku dhacyada ka socda isgoysyada la isaga gudbo Yurub, Aasiya iyo Bariga Dhexe ayaa soo jiidan kara quudo waaweyn sida Ruushka iyo Turkiga, iyadoo khatar gelinaysa dhuumaha keena galbeedka saliidda iyo gaaska. Erdogan iyo Vladimir Putin ayaa ka wada hadli doona dagaaladii ugu dambeeyey marka ay ku kulmaan magaalada Samarkand ee Uzbekistan dabayaaqada toddobaadkan, sida uu sheegay sarkaal Turki ah.